Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed. Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed ayaa mid salka ku haysa arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka dalka ee dhowaan isbeddelka ku sameeyeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa diiday inuu soo dhoweeyo ansixinta dastuurka, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka carisiisay, kadibna bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo laga soo horjeedo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo muddooyinka ugu dambeeye la dareensanaa inuu dhaqdhaqaaqaasi ciidani si weyn uga socday magaalooyin dhowra oo ay ka mid yihiin Baydhabo, Buurhakaba, Qansax Dheere, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa hadda ku sugan dalka Sacuudi Carabiya, isagoo loo sheegay inuu halkaasi u tagay cumro. Inta uu halkaasi joogo ayaa waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya, waxayna ka wada hadleen xaaladda dalka, iyagoo u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilliga kan doonayo inuu dalka isagu u jiheeyo meel isagoo keligii oo garanayo. Sidaas daraaddeed ayay Lafta Gareen ku wargeliyeen Golaha Mustaqbalka xubnaha ka mid ah ee uu la kulmay inuu xilliga kan u daneeyo siyaasadda dalka Soomaaliya, kana shaqeeya sidii dalku u heli lahaa dowlad loo dhan yahay. Dhowr magaalo oo ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa xilliga kan waxaa laga dareemayaa xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalooyinka xilliga kan xaaladda ay laga dareemayo ayaa waxaa amnigeeda la wareegay qaar ka mid ah ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa Daraawiishta, iyadoo meelo kala duwan ay dhufaysyo ka samaysteen. Sidoo kale waxaa jira ciidamo xooggan oo iyana fariisimo ka samaystay halka loo yaqaano Mayafuulka oo ku taalla duleedka Baydhabo iyo sidoo kale Awo Casharow duleedka magaalada, waxaana halkaasi la geeyey ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Wararka qaar ayaa sheegaya in goobaha ciidamadu ay isku hor fadhiyaan ay durbo ka bilowdeen barakac xooggan oo ay sameynayaan dadka deegaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilka Koonfur Galbeed loo doortay 19-kii Disembar sanadii 2018-kii, waxaana muddaxileedkiisa uu ku ekaa 2022, isagoo muddo 3 sannadooda joogay kuna joogay xilka ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed. Heshiis siyaasadeed oo ka dhexeeyey isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xilliga kan muuqanaysa in heshiiskaasi uu burburay ayna ku kala tageen wax kasta oo ka dhexeeyey. Mucaaradka Koonfur Galbeed intooda badan waxa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, waxaana laga mamnuucay inay ka degaan garoomada diyaaradaha Koonfur Galbeed, taasi oo keentay inay u suurto gasho Laftagareen inuu sida uu doono u maamulo halkaas, xukunkiisana dheeraysto. Waxaa hadda shir u socdaa xubno ka tirsan wasiirada Digil iyo Mirifle ee ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ee ka soo horjeeda Laftagareen. Ajandaha shirka looga hadlayay maantay ajandaha shirka looga hadlayay ajandaha shirka ayaa lagu sheegay dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Inkastoo uu shirku socdo oo weli albaabka uu xiran yahay, aysana soo saareen qodobo, ayaa xogta laga helaya waxay xaqiijinaysaa inay si weyn u lafagurayaan siyaabaha ay suurtagal ku tahay inay ku tagaan magaalada Baydhabo, Qansax Dheere iyo deegaano kale. Wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaan aadin cumro iyo sidoo kale ciitoona magaalada Muqdisho, waxayna xilliga kan ka shaqaynayeen iyagoo karkarinaya xaaladda siyaasadeed ee ay uga soo horjeedaan Madaxweyne Laftagareen. War degdegoo haddana soo gaaray ayaa waxa uu xaqiijinayaa xogaha horodhaca ee aan ka helayno deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in saraakiil ciidan oo ku sugan Baydhabo ay aragtidooda ku kala qaybsameen kadib amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay qaarkood inaysan marna u hoggaansamaynin kana soo qayb gelaynin shir ay ugu yeertay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogaga qaar ayaa sheegaya in qaar ka mid ah saraakiisha ay aqbaleen inay dowladda federaalka ee Soomaaliya u hoggaansamaan, ay diyaarna u yihiin inay maamusho ayna yimaadaan magaalada Muqdisho, halka kuwo kalena ay diideen amarka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo si rasmiya u diiday loona xaqiijiyey inay arrintaasi u hoggaansamaan. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in saraakiisha aan u hoggaansamin amarka dowladda laga yaabo in xilalka laga qaado.
Iyadoo ay qorsheynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya tillaabooyinka dhana xilliga kan Koonfur Galbeed. Guud ahaan marka la eego deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay xilliga kan galay xiisad colaadeed oo aada u culus, taas oo ku salaysan dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale guud ahaan xilhaynta madaxweyne Laftagareen. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee muddaba ku xayira gudaha magaalada Muqdisho ayaa xilliga kan wada dadaaladii ugu badnaa ay ku doonayaan inay ku gaaraan guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qaarkood ayaa ku hanjabaya in xilliga kan uu dhammaaday wakhtigii laysku dhowrayey ee Laftagareen u ogolee dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama xiriirka madaxweyne Laftagareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aada u xumaaday, daaqadana uu ka baxay sida muuqata. Hogaamiyaha ugu sarreeya baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta xilliga kan hogaaminaysa khilaafka xooggan ee looga soo horjeedo Laftagareen, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan naftirkiisa Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay isku fahmi waayeen shirar dhowr ah ugu dambeeyey, kuwaas ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, ugana wada hadlayeen sida ay tahay in loo wajaho xaaladda Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo dalka dibaddiisa ayaa maalmaha soo socda waxa ay madal ku samaysteen inay doonayaan guud ahaantood inay tagaan deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen oo dib ugu soo laabtay deegaanada Koonfur Galbeed kadib cimrada marka uu soo dhammaysto ayaa sheegay inuu deg deg u dhisayo dowlad goboleed ay dadka deegaanku leeyihiin. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan siyaasiyiinta si weyn ugu dhow in xilliga kan ay kala shaqaynayaan inaan marnaba loo hoggaansamin go'aanada ka soo baxaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu isku dayay inuu kala dhex galo Laftagareen iyo sidoo kale madaxda kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa arrintaasi ku guuldaraystay, mana jira wax natiija oo arrintaasi ka soo baxay. Aakhirka ayaa wararka qaar ay sheegayaan in madaxweynaha Laftagareen ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ay si weyn ugu kala tageen hadalkii ka dhexeeyey, taasina ay keentay in si deg dega loogu yeero saraakiisha ammaanka ee ka tirsan qeybaha kala duwan ciidamada. Haddaba ciidamada ku sugan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, marka laga reebo ciidanka daraawiishta, dhammaan saraakiisha hogaamisahi waa kuwa ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deegaanada si gaarka ciidamada dowladda ay uga sugan yihiin ayaa waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Waxaana xilliga kan dowladda ay wadaa dadaallo xoogan ay ku doonayso in dhammaan loogu yeero saraakiisha deegaanadaasi ku sugan, xilli ay soconayaan qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed in dagaalada ka socda ee ciidamada la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ay hogaaminayaan qaar ka mid ah saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana arrintani sidoo kale ay saameyn weyn ku yeelatay dadka deegaanka ku nool. Guud ahaan deegaanada ay colaadu ka dhacday iyo kuwa la isku hor fadhiyo ayaa waxaa la arkayaa dadka deegaanka oo qaarkood ay bilaabay inay barakac xooggan halkaasi ka sameeyaan. Dadka reer Koonfur Galbeed ayaa cashar weyn ka bartay dagaalka ugu dambeeya ee ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac tirabeela iyo sidoo kale burbur hantiyadeed oo ugu weyneed guryaha magaalada Baydhabo oo burbur xooggan soo gaaray, xilli weli aysan jirin dayactir buuxa oo lagu sameeyey iyo kasoo kabasho. Xaaladii ugu dambeysay ee ka dhacda magaalada Baydhabo ayaa xilliga kan waxaa mar kale muuqanaysa in deegaano kala duwan oo ka tirsan Koonfur Galbeed colaaddu ay ka bilaabatay. Xilliga colaadda ay ka socoto Koonfur Galbeed la xiriirta arrimaha siyaasadda iyo kursiga ayaa waxay ku soo aadaysaa waqti ay hore u socotay dagaal xooggan oo lagu jiray kooxaha nabadiidka, waxaana arrintan ay fursad weyn sii kartaa kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laftagareen ayaa ku kalsoon ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuu aaminsan yahay in tilaabo kasta uu doonayo inuu qaado ay kala shaqay doonaan saraakiisha Itoobiyaanka, inkastoo wararka qaar oo soo baxay ay sheegayeen in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed shirkii ugu dambeeyey ay ku yeesheen gudaha dalka Jabuuti ay uga wada hadleen sidii saraakiisha ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed ay ula shaqayn lahaayeen dowladda federaalka, iyadoo wararka la helay ay xaqiijinayeen in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ballan qaaday dhammaan saraakiishu inay ka shaqayn doonaan danaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi u muuqato in dagaalku uu dhaafay Muqdisho iyo Baydhabo. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta ay naga madarow, intaasi aan ku saafmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee deegaanada Koonfur Galbeed. Intaan mar kale ku kulmayno waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, amana Allah. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin.